Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel walba adduunka joogtaan khayr iyo farxad. Ii warrama, see tihiin? Ma dhafayaa? Ma la fiican yahay? Insha Allah. Laba kala barido kala war la'aa la yiri, haddana dadaan ismaqlaynin. Allahu yaclam qof walba wuxuu ku sugan yahay. Soo khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. 1001 jeeraa idin raaligelinaa. Waqtiga waa ciriiri, Allaha barakeeyo siduu u ordaayo qaatimadeena Allah sameeyo. Waqtigaada u ordaya, marka raalli ahaada, raalli ahaada. Allaha barakeeyo waqtiga. Ayaantan waa yaabanahay ani, xaggayga may busy ka noqotay mase dadkoo dhanaasaan busy u ah ma ogi, laakiin waqtiga ma aqaano ya anigii waqtiga aada isku ciirsanayna ayaantan. Marka Allaha barakeeyo amuuraha, kheyr Allaha ka dhigo. Mar walba waxaa idin weydiistaa insha Allah inaan isku soo duceyno. Dabadeedna haddii howlaha aniga aan idiin qabto aa ka hesheen, inaa qalin iyo warqad ama qalin iyo buug shalaysay inaa soo dhawaysatiin. Bal haddaa tala yar xataa fahantaan inaa qorataan, inaa nafaqa yar haddaa heshaan inaa qorataan. Bal dhinaciina howsha igala wada insha Allah. Kheyr Allaha ka dhiga amuuraha dhammaanteen dhammaanteen. Ayaantaan xoogaa waqtiga ciriiri ah, sababtoo ah barnaamij aan rabay inaan 2 sano iyo ka hor aan raro aan hadda ku guda jirnaa. Marka maxaan ka gaaraa? Insha Allahu kheyr, Allaha fududeeyo, Allaha fududeeyo. Marka ka raalli ahaada meelaha idin dhaha waa idinkugu imaanayo imaan waaye, su-aalaha idin dhaha waa idinkaga soo jawaaba ood guruubyada ku sugayseen oon kasoo jawaabi waaye, intaba ka raalli ahaada. Haddaa i ballansatay oon weli kuu soo jawaabina, ani ha ii sugin. Arrinka jiraa idiin sheegaa, ha ii sugin. Waxaan ka wadaa hal message intaa ii soo dirto, hadalka waxaa la tala iskuguma kaa toosto. Hadalka si fiican u dhegeyso, xoogaa degdegna waa igu jirtaa, raalli ahaada. Marka qofkii hadalka jiijiidi jiray degdeg bartay dan adduunya daraaddeed, ilaa noo kaalmay. Marka haddaa message iisoo dirtay oo intaa i ballansatay hal mar iisoo sheegtay, meeshaada ha fadhinin. Nambarada layga helo qaarkood waxaa haysto dad dhowr boqol oo kun ah oo qofa haysto. Marka dad badanaa message soo diraayo, waxay sameynayaan messagekaagii la cararayaan, qaybta u hooseysay dhigaan. Waa common, qof walba qofka kale ka dambeeyo oo salaan soo diro, akhbaar soo diro, qofkii hore uu sii riixaa. Marka haddaad iisoo diri karta akhbaar kale, qaybta korasaa u timaadid: "Maama, waa ku ballansaday, waana ku sugaayo, waa heblaayo, rasiidkaygana waa kaa, isoo dheh," maadaama ani aan idinla shaqeeya qaarkiin. Marka barnaamijyadii aan idiin daadaheyna, dadkaan la shaqeeyana waa ku garab wadaa. Marka xoogaa waa fahanteen aan umaleynaa. Marka guurista lagu sheegaana waa dadka aan la shaqeeyo oo meel ayaga bes u private aan geynaa, dadweynaha kaloo Soomaaliyeedna insha Allah aan reebayo. Dadkii akhbaaraha, salaamaha, warbixinta, ballan raadiskii, waxyaabo badan adi soo dirayay, su-aalo, ayagaas meelaan u deynaynaa insha Allah. Dadka aan la shaqeeyana gooniyaan u wadaa, maadaama aniga Dabiib iyo Dadaal oo shaqa uu ii yahay, qaybta shaqadaan rabaa inaan raro oo meel private aan dhigo, si insha Allah su-aalahoodii, jawaabahoodii, akhbaarahoodii iyo balansiga kale ay u baahan yihiin, waxay rabaanba inaynan ma aragtay isdardarin yaahe. Marka insha Allah reer UK na gooniyaan u wadi doonaa, dadkii internationalkana gooniyaan u wadi doonaa. Waxyaabo badan oo systema soo socdo oo ayaantaanaan aada ugu mashquulay. Allaha barakeeyo. Waa ku faraxsanaa inay saaxiibadu badan yihiin. Allaha barakeeyo, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Marka kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijka caafimaadka already waa la raray, Dabiibii Dadaalaa la geeyey. Wixii talo, tusaalo, nafaqo xaggaa la geeyey, xagga ka faa'iideyso. Intana waa saaxiibadeena qaaliga iyo barnaamijyadeena bulshada. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa. Waxaan fartiin u wadaa, haddaad haleesho, dhageysato, aad ka mid tahay saaxiibada igu xiran, walaalihii ayaan dhaweedaan ku dhahay idinlama shaqeyn kara, iga raali ahaada, qaas ahaan reer Africa. Reer Africa waa la joojiyey, wixii oo dhanba waa la isxirxiray, waa ogtiin xanuunkaanaa dilaacay, maaragtay meel walbana loo xiray daraadiis coronavirus. Marka dhibka jira waxay tahay ayagii haddana dhinacii diyaaradihiina waa ka joogsadeen, dhinacii maraakiibtana waa ka joogsadeen. Marka dad badan waxaan ku iri kulama shaqeyn karo unless aan kuu tilmaama wax agtaada yaallo.
Marka dad badan saasaan gadaal ugu celiyey. Marka maadaama aan celiyey, ayaguna ay soo noqnoqdaan, ay soo noqnoqdaan, waxaan jeclaystay maadaama akhbaar isoo gaartay in idiin imaan karaan macluumaadkii iyo waxyaabihii ani aa iga la tashanayseen ama inta aa ka gadanayseen inaan maaragta ballantiina qabto insha Allah. Marka bookingkiina wuu biloawmay, qiimo dhimisna waa idiin saaray, laakiin waa reer Africa oo keliya. Waa dadkii intaa hoo bilood aan gadaal u celinayay oon dhahayo sorry, idinlama shaqayn karo. Marka insha Allah maanta bisha waa 8 ilaa iyo 17-kaa rabaa inaan fursad idin siiyo, ama ilaa iyo 15-kaba aan dhahne, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Intaasna intii ila soo xiriirto ayaan insha Allah bookingka siina oo diyaar ah. Wixii ka dambeeyo waa back to square one iyo sidii lay balansan jiray hadduu Ilaah yiraahdo. Waa iga raaligelin qiimo dhimista idiin sameeyey, maadaama dad badan aan celiyey, ayaguna aynan is ogeyn in meel walba la xirxiray. Marka Soomaaliya maa joogtaa, ma kula shaqayn karo, Soomaaliya maa joogtaa, ma kula shaqayn karo, dad badanaa niyad jabay. Marka intii hadda Ilaahay ka raali noqdo oo fursadan ka faa'iidaysatana way ila soo xiriiri karaan insha Allah. Nambarada laga helanay YouTube-ka idin yaalaan insha Allah. Marka haddaa ila soo xiriirtid, halow iyo haddaa soo tuurtid ayaa maaragta xoogaa meel hadalaan loo raaci karin, iga raalli ahow. Haddaa magacaaga saddexan sheegtid oo cod soo duubtid WhatsApp ahaan, itiraa maama waano heblaayo waaye. Marka insha Allah Soomaaliyaan joogaa, inaan ballan dhigtaan rabaa. Arrimahaas ama kheyraadkaas lasoo diraayo ama fitamiinaadkaas rabaa inaan aniguna dalbado. Okay, waqtigaan kuu diyaarina, saa igu heli kartidaana kuu sheegaa ballanta. Codaa dhegeysane, haddii aan isku afgarano ciwaanaa lagu siinaa, ballantaa dhigane, kabacdina arrimahaaga insha Allah laysku kaa kor saaraa. Saasaa dabiibka ku heli doontaa insha Allah. Qiimo dhimistana saa idiin sheegay waa from maanta oo 8-da ilaa iyo 15-ka, 16-ka. Wixii ka dambeeya iga raalli ahoo baan ku dhahaa. Aadaa idiin salaamaa meel walba adduunka joogtid, Allah ku xifdiyo, Allahna xifdiyo dhammaan reer Soomaaliya. Raalli ahaada, reasonka aan ballantiin u diiday wax kale ma ahayn, it's just meel walbaa la xiray yahay. Marka waa kan hadda xoogaa waa lasoo furfurooyaa, kheyraadkina wuu soo biloomay. Haddaa diyaartaa, welcome. Haddaan already kula shaqeeyay oo reer Soomaaliya aad tahayna, ila soo xiriir, oo reer Dabiib Reer Dadaal aa kamid tahay, ila soo xiriir. Wixii daawaha laysku kaa kor saaro. Maalmaha marka busyga saasuu iigu badan yahay. Saaxiibada qaaligaayo, ii sabra iyo dulqaata. Meelaha idinkugu imaan jiray ma imaan karo, anigoo kala raraya reer Dabiib Reer Dadaal, anigoo howlo badan isku kor wado iyo arrimo kaloo surprise oo idiin soo wado, maasha Allah. Marka kheyr Allah idin siiyo. Ilaahay baa wax og, wax badanaan kolley ogahay oo akhbaarteeda aa soo dirsateen. Waxaan ku faraxsanahay in badis aan badannahay, Allahna barakeeya, iyo inta ila soo xiriirto oo Soomaaliyeed badi ay badan yihiin, inuu waqtigii ciriiri noo noqday yaahe. Marka kheyr Allah idin siiyo. Hadday noqoto salaan, dhiirigelin, duco, isgarabsiin, saaxiibtinimo, intaba waa ku faraxsanahay. Haye, isku soo noqod kaloo wanaagsan, amuuraha kheyr Allah ka dhigo. Xagga aan hadda fadhiyo waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Xagga haddaa idiin tilmaamayna waa Dabiib iyo Dadaal iyo channelkeena caafimaad. Hayehe, aadaa idiin salaamaa dhammaantiin, kheyr Allah idin. Soomaaliya haddaa joogtid, ka dhinac ka dhinac ama laguu qaban karo alaabta, alaabihii way soo noqdeen dadkii qaadi jiray insha Allah. Soo ballantaada dhigo, arrimahaaga iskor saaro, Ilaahay daawa kuugu daro. Haddii aad haysatay daawooyin aad kala dhex baxday groupyada oo link aa haysatidna, si aa u order garaysato anna aan kuula ogaado qiimahooda saxda ahna lagugu gado, waayo dad badanaa ku jira programmada. Qiimaha daawada waxaa laga yaabaa anigu ma ogeyn, qiimahana kuma dhex qori jirin, laakiin dadaa programmada fadhiyo waxay doonaan kaa siinayo dawadii intaynan ahayn. Marka arrimahaas inaan kula ogaado haddaa rabtana, ballanaa dhigana insha Allah. Haddii aad kolley already heshay waxaad rabteen, Allah kuu barakay, Allah kuu daaweeyo. Haddaad hadda ballanta rabtana, ila soo xiriir, laakiin iga raaliaada saaxiibada qaaliga, qiimo dhimista waxaan u sameeyay reer Soomaaliya oo keliya. Afrikada kale haddaa joogto, ilaa Jabuuti, Kenya, Etoobiya, meelahaasoo dhan haddaa joogto, reer Soomaaliya waa la qaraabo kartaa, qiimo dhimista waa la qaadan kartaa, laakiin ogow adigay kugu xiran tahay iyo alaabtaada ciddii kugu qaban laheyd yaahe. Marka haddii alaabtaada aragto in Muqdisho laguu geeyo, waa laguu geynaa, laakiin ciddii kuusii gudbin laheyd ee Afrikada kale kuugu diri laheyd waa inaa la timaadaa. Waxaan u maleynaa, ma hubo, inuu markabka tago ilaa Somaliland. Hadduu Somaliland tago uu ku xirtane, alaabahaaga waa dalba kartaa insha Allah.
So waa idinkaasaa, raalli ahaada haddaa messagekaaga oo dhan kasoo jawaabin. Waxaan u jawaabaa nambarada layga ballansado qofkii soo galo oo dabadeedna cod fasiix oo la fahmi karo bacdal salaan ii reebo magacaaga, meeshaa joogtid iyo inaa ballan rabtid. Haddaadan ballan rabin, habaryar, iga raalli ahow. Qaybta aad raadinaysa su-aalaheeda, jawaabaheeda, informationkeeda waa private, qofkii ballansadaana iskale. Intaan idinkaga wadi doonaa barnaamijyo, talooyin, waxyaabo badan oo maasha Allah inoo wada wanaagsan. Allaha kuu barakeeye. Fariiso, dhegeyso, ka qora, ka baro. Allah kuu barakeeyo. Yaahe khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Hayahe oo guuridaas iyo akhbaartaas degdegtaane heer Soomaaliya iskale. Dhammaantiin waa idin salaamay. Barnaamijka haddaa ka hesha, suulka usoo taag. Hayahe barnaamijyadana ha noo socdaano, waqtigana Allah ha noo barakeeyo. Dhammaantiin waa idin salaamay mar koowaad, mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.